Channelka teknolojiyadda ee talabixinta ee Lajaan Online, Farxaan Cabdulle Cabdulle, ayaa maanta waxa uu farxadda Ciidulfidriga u diray dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxa uuna si gaara farxadda Ciidulfidriga ugu diray dhammaan asxaabta ku xiran janaalka teknolojiyadda ee talabixinta ee Lajaan Online. Waxa uuna
Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad dunida ka joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan hambalyada farxadda ciidda la wadaagaynaa ummadda muslimiinta ee bil Ramadaan soo soomaneed farxadda Ciidulfitriga. Waxaan leenahay farxad ku ciida, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Annagoo ah groupka ama tiimka Lajaan Online, waxaan idin leenahay farxad ku ciida, sanadka sanadkiisa Allaha nagu gaarsiiyo caafimaad, waddankeena Allaha nooga dhigo kii nabada. Si gaara ugu sii mahad celinaynaa asxaabta ku xiran channelka teknolojiyadda iyo tala bixinta ee Lajaan Online. Waxaanan leenahay waxaad noo tihiin dhiirigeliyaasheena ugu dhow. Waxaan isku dayeynaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, inta qadarkeena inaan baahiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed aan daboolno ee dhanka waxbarashada ah. Channelka wuxuu hadda ka socdaa saddex koorso. Waxaan rajaynaynaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, inaan koorsooyinka sii badino. Waadna ku mahadsantihiin sida aad ula socotaan channelka casharada ka baxa. Aad iyo aad ayaan idin kugu mahad celinaynaa. Waxaan idinla wadaagaynaa farxadda iyo hambalyada ciidda. Farxad ku ciida.